Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma salatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Dhammaan waan salaamaya saxaafadda bulshaweynta Puntland meel walbay ku sugan yihiin. Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha February, khamiis, shir khamiiseedkeena ugu horreeyay noo qabsoomay xarunta madaxtooyada, noo shir guddoominayay madaxweynaha, sidoo kalena joogeen madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha wasiirada. Shirkan oo ku saabsanaa marka hore uu yahay hordhac shirarka ugu horreeya soo socon doono, laba wasaaradna ajendaha noogu jireen. Madaxweynaha ayaa noo furmay oo siiyey, muxuu ahaa, dardaaran wasiirada iyo sida muxuu aha la rajeynaya inuu u shaqeyso dowladda cusub. Uu ka hadlaya inay hufnaan jirto, in sidoo kale la hagaajin doono habka ee wasaaradaha u wada shaqayn doonaan, sidoo kale wasaarad walba dib loo eegi doono shaqadeeda oo qayaxan si ay, muxuu ahaa, u dhicin isku dhac dhanka, muxuu ahaa, shaqo. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka hadlay in, muxuu ahaa, wasaaradaha la mataaneeyo si ay u wada shaqayn karaan, isugu aadan yihiin, loo kala saaro arrimo bulsho, arrimo amni, arrimo, muxuu ahaa, sidaas sida isugu aadi karaan insha Allah loo soo sameeyo, ay noqdaan guddiyo markay arrimaha loo baahdo degdeg ka wada shaqeeyo iyo sidii loo horumarin lahaa sectorka mise qaybta ay u horumarin lahaayeen. Madaxweynaha sidoo kale wuxuu ka dardaarmay inay ku salaysan tahay Puntland dowladnimadeeda oo ahayd dhidibada loogu aasay inay tahay doonidda, muxuu ahaa, hirgelinta nidaamka federaalka, sidoo kale raadintii midnimada Soomaaliyeed in lagu shaqeeyo. Arrintaas inay tahay hadafka ugu weyn oo Puntland lagu aasaasay ahayd. Waxaa meesha laga wareystay, maadaama wasiiradii hadda ay la wada wareegeen xilkii, weli u diyaarsaneen inay riboodyo ka keenaan, muxuu, akhbaaraad. Waxaa marka ka warrama meesha wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga oo ajendada ku jira shirka ugu horreysay. Wasaaradda maaliyadda oo ka hadashay in lagala shaqeeyo habkii dakhliga loo kicin lahaa oo loo abuuri lahaa, inaysan Puntland waxa la rajeynaya, kharashka la rajeynaya waxa soo xaroodo inaysan isu dhidmin oo muxuu wax badan u dhexeeyaan farqi weyn. Sidoo kale wasaaradda ay ballan qaadayso inay waxeeda noqon doonaan wax cad oo transparent oo lala wadaagay had iyo jeer ee bulsho weynta, muxuu ahaa, see ula socotaan, wax la qarsanaya inaysan meeshan oorin, wax walba see ula socdaan, in la kobciyo canshuuraadkii, in la kobciyo dakhligii, in sidoo kale ay ka codsadeen wasaaradaha kale inay ka wada shaqeeyaan habkii loo kobcin lahaa, wasaarad walbana u noqoto wasaarad dakhli abuur oo dakhli soo saarto. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay inay jiraan, muxuu ahaa, lacago qaarkood la qaado oo sharci darre ah, inaysan taas dhici jirin, ayna sii socon doonin, wasaaradda dakhli aysan ogeen oo, muxuu aha, habka loo qaaday aan la marin habka siyaasadda iyo shuruucdii, muxuu ahaa, wasaaradda maaliyadda. Marka taana insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo qeexi doonaan, wasaarad walbana ay kala fadhiisan doonaan. Waxaa intaa dheereed wasaaradda ganacsiga ayada nala wadaagtay in runtii ay dhiiragelin doonaan, ayna isku dayi doonaan inay horumariyaan, ayna soo dhoweeyaan warshadaha yaryarka in la abuuro oo dalka runtii ay, muxuu ahaa, lagu soo dhiirageliyo inay ka maalgashtaan warshadahaas yaryarka, wax badan aysan ku kicin, in la dhiirageliyo hal abuurka meel walba in la tago, degmooyinka la tago, la dhiirageliyo hal abuurka si loo raadiyo maalgashi ee u noqoto shaqo abuur dhalinteena runtii maanta shaqa la'aanta meelo badan la fadhiya Puntland in la kobciyo. Taana waxay kobcinaysaa sidoo kale dakhliga. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inaadaas bay ahayd runtii inaadii intii ugu muhiimsaneyd aan ka wada hadalnay maanta shirkii khamiislaha.